Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaaban legendiga kooxda Manchester United kuweyn Roy Keane, kaasoo sanado kala duwan kabtan u ahay, ayaa xalay wuxuu qayb ka ah shakhsiyaadkii lagu casuumay barnaamijka Monday Night ee ka baxa dabcan Sky Sport. Ciyaartii Man United 3-0 kaga badiyay kooxda Brentford markay soo idlaatay kadib, Roy Keane waxaa la weydiiyey inuu soo xusho 11-ka ciyaartoy ugu wanaagsan taariikh ahaan Manchester United uu ku arkay, asigoo aanan shaxda isku dareenin. Saaxiibada qiimaha badan, Keane wuxuu soo xushay raggii mudnaay, inkastoo sidoo kaleetan rag waaweyn uu ka tegay, sida markii la fiiriyay Paul Scholes oo kaleeto, Rio Ferdinand iyo shakhsiyaad kale. Shaxduu soo xushay Keane iska waayeen, xitaa Eric Cantona ma uusan soo xulan. Roy Keane markii la weydiiyey goolhayaasha inuu soo xushay, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu dabcan soo qaatay Peter Schmeichel, David De Gea iyo ninka lagu magacaabo Edwin van der Sar. Ugu dambeyntiina wuxuu doortay 50 jirka Danishka Peter Schmeichel oo uu dabcan goosha geliyey. Difaacyada islamarkiiba wuxuu soo xushay garabka midig Gary Neville oo u dhawaa ciyaaryahan weyn, sidoo kaleetan xirfad la dhammaystiran, waqti fiican aan soo wada qaadanay. Garabka bidixna dood lagama keenin, wuxuu xushay ninkii isku dalka yihiin, Ireland kasoo wada jiraan, legendiga lagu magacaabo Denis Irwin oo waqti qurux badan United kusoo qaatay. Daafacyada dhexe markii la fiiriyay dood badan ayuu galshakiin, laakiin ugu dambeyntii wuxuu soo xushay Gary Pallister iyo sidoo kale Jaap Stam. Labadaas ayuu xushay, asigoo ka tegay markii la fiirsho Rio Ferdinand oo kaleeto, wuxuuna ku xushay Stam qayb inuu ka ahaa kooxdii Treble Cupka isla qaadeen iyo waqtigii wacnaa wada qaateen 3 sano qurux badneed, 99-kii ilaa 2001-dii. Saa darteed marka, saaxiibada qiimaha badan, Rio Ferdinand banaanka ayuu dhigay ninka lagu magacaabo Roy Keane. Qadka dhexe markii loo imaado inuu xusho ciyaartooyda Keane uu la soo ciyaaray, inta badan wuxuu maanka ku hayay kuwii 90-aadkii. Saa darteed wuxuu si layaab leh kaga tegay saaxiibkiis Paul Scholes oo waqti fiican wada qaateen, wuxuuna doortay ninka lagu magacaabo Paul Ince oo la yaab noqotay, sababtoo Ince waqti kooban kaliyu Man United ku lahay, laakiin Keane wuxuu dhahay waqtigii kooban kooxda jooga wuxuu ahay uu ka dhawaajiyay ciyaaryahan cajaa'ib badan oo aan dhanka hogaaminta iyo dagaalka kaga daydo ka dhawaajiyay. Marka Ince ayuu xushay, Scholes wuu ka tegay. Sidoo kaletana qadka dhex wuxuu geliyey legendiga caanka laga tegi karin Brian Robson, oo dabcan Roy Keane qadka dhex wuxuu geliyey Brian Robson iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Paul Ince. Markii loo imaado, saaxiibada qiimo badan, garbahane dood la-aan wuxuu qaatay labadii cajaa'ibka badneed, Ryan Giggs iyo David Beckham. Labadan wuxuu dhahay kama tegi kari. Dhanka weerarkan wuxuu doortay Cristiano Ronaldo oo hadda kooxda ku sugan iyo sidoo kale Wayne Rooney. Wuxuu banaanka dhigay legendiga Faransiiska Eric Cantona oo taariikhda Premier League bilowga Manchester United 90-aadkii waqti dahabiya la qaatay. Sidoo kalena wuxuu ka tegay Ruud van Nistelrooy oo asagan lagu tilmaamay gooldhalihii ugu saameynta badnaa United soo maray. Haddaba aragtidiina ka dhiibta in Keane dabcan uu doortay CR7 iyo Rooney, Giggs iyo Beckham, sidoo kale Ince iyo Robson qadka dhex uu ka dhigtay, halka Irwin, Gary Neville, Pallister, Stam uu doortay. Goolhayana wuxuu ka dhigay Peter Schmeichel. Waa kooxdii uu doortay Keane uu ku tilmaamay kooxdii ugu wanaagsan ee taariikhaha United uu arkay oo uu gudaha garoonka la galay ama uu dabcan soo daawaday. Bal markaana soo qaadan isla qodob kale ku aadan sheekooyinka Man United, waxaa qaybka Jesse Lingard walaalkiis ayaa weerar ku qaaday kooxda Manchester United. Social media wuxuu soo dhigay qoraal oo si xun ugu weeraray kooxda Manchester United. Wuxuu dhahay walaalkii xushmadii oo muujin waayeen, sagootinama aanan loo sameyn ninka lagu magacaabo Lingard oo xala aanan qayb ka noqonin ciyaartooydii Man United kulankii Brentford adeegsaday tababaraha lagu magacaabo Ralf Rangnick. Saa darteed marka Lingard oo United ka tagaya xala sagootin ma uusan helin oo taageerayaasha Old Trafford ma uusan macsalaamenin. Lingard walaalkiis oo lagu magacaabo Lewis Scott wuxuu dhahay wax la qaadan kara ma ahan. Wuxuu dhahay walaalkii Jesse 20 sano dhiiggiisa Manchester United u huray, sidoo kalena wuxuu dhahay afar koob kula guuleystay, sidoo kalena wuxuu dhahay saddex finaalna wuu la tegay, kooxdana aad u jecelay. Waxaa ficneed ayuu ka dhawaajiyay in xushmad loo muujiyay, laakiin wuxuu dhahay Manchester United xushmad ma taqaan, ayagana waxaan u rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay sanadka dambe inay ciyaaraan Euro Conference League oo uu ka wado kaalimaha lixaad iyo toddobaad inay ku dhameystaan oo aysan usoo bixin Champions League. Marka qoyska Lingard way xanaaqsan yihiin, maadaama dabcan wiilkooda ama walaalkooda xalay sagootinta ragga loo sameynaya qayb uusan ka noqon, iyadoo la ogyahay Juan Mata shakhsiyaad kale in xalay la ciyaarsiiyey oo ay chance u heleen taageerayaasha Old Trafford inay macsalaameeyaan. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka milkiilaha kooxda Chelsea iibsanaya Todd Boehly, kaasoo laisku raacay inuu kooxda gacanta ku dhigi doono, ayaa arrimo muhiima ka hadlay xilli uu ku sugnaa dhankaasi Los Angeles. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ugu horreeyay midnimada taageerayaasha Chelsea, iyo sidoo kale wuxuu dalbaday kooxda Blues in mustaqbalka sida u dhaqsiyaha badan la badbaadiyo. Todd Boehly asigaa looga haray iibsashada kooxda Chelsea, waxayna u badan tahay toddobaadkan gudihiisa ama toddobaadkan ugu soo fool leh 3.5 bilyan oo pound bilyaneerkan Amerikaanka kooxda Blues inuu ku iibsan doono, asiga iyo xulafe isla socdaan. Saa darteed marka waa markii ugu horeysay ninka Chelsea la wareegi doono meel fagaara uu ka sheegay danaha kooxda Blues uu hayo, sidoo kaletana uu dabcan ku booriyay taageerayaasha kooxda inay garab istaagaan, asigana uu ballan qaaday kaalintiisa inuu kasoo bixi doono. Dowladda UK wuxuu ka rajiyay xaaladda mugdiga ay ku jirta kooxda Blues sida ugu dhaqsiyaha badan in laga saaro.
Ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan, Inter Milan waxay sheegeen xagaagii hore qaladka ay galaan inaysan galin oo ku aadan Lukaku iyo Ashraf Hakimi ayay lacag dhaafsadeen, laakiin xagaagan waxaa le Lautaro Martinez wax lacaga lama dhaafsan doono, xilli Arsenal iyo Man United qalqaalo xogan ugu jiraan 24 jirkan weerar ka ciyaaro. Sida shabakada caanka La Gazzetta Sportiva ee daabaceyso, Inter Milan waxaa u muhiima inay ciyaaraankan ceshtaan. Weliba shuruudan waxaa la imaada macalin Simone Inzaghi, maadaama xidigan tayada wanaagsan xilli ciyaareedkan 21 gool dhammaan tartamada kala duwan shabaq uu gaarsiiyey. Haddana kooxaha Arsenal, Man United, Spurs iyo Atletico Madrid qalqaalo xoogan ugu jiraan. Ciyaaryahankana contractiga Inter kula jira wuxuu ku egyahay June 2026. Nerazzurrina waxay sheegeen qaladkii sanadka hore ee galana ku aadanay fasaxitaankii Hakimi iyo Lukaku oo ay dhaafsadeen 183 milyan oo euro xagaagan inaysan gelinin, waxaana la qaatay codsiga uu soo jeeday macalin Simone Inzaghi oo ku aadan xidigan kooxda in lagu hayo. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Milan ayagana waxay sheegeen sida ugu dhaqsiyaha badan in contract cusub looga saxeexay ninka lagu magacaabo Rafael Leao. Milan way ku dheeraatay wadaxaajoodkan, sababta waxay rajeynayeen bishii Abriil kasoo gudubnay in ciyaaryahankan contract qalinka uu ku dugay, laakiin weji kale la soo baxay kadib markii wakiilkiisa Jorge Mendes mushaar fara badan uu u dalba macmiilkiisa. Milan awoodi wayn, wuxuuna dalbaday in ka badan 6 milyan oo euro. Sida haatan shabakada Football Italia ee daabaceyso, Rafael Leao waqti qurux badan ku jiro xilli ciyaareedkan Italian Serie A wuxuu shabaqa gaarsiiyey 10 gool dhammaan tartamada kala duwan, wuxuu leeyahay 13 gool. Heshiiskiisana wuxuu ku egyahay June 2024. Agaasima Maldini wuxuu rajeynayaa mar kaleed inay la kulmaan ninka lagu magacaabo Jorge Mendes si ay ula dhameeyaan heshiiska qandaraas kordhinta Rafael Leao oo la gaarsiin doono dabcan heshiiskiisa June 2026. Mushaarkiisana saddex laab ayaa looga dhigi doonaa oo hadda kadib wuxuu ku shaqeyn doonaa 4.5 milyan oo euro. Inkastoo ninkan uu dalbanayo 6 milyan oo euro, haddana waxay u badantay ugu dambeyntii meel dhexe in laisugu imaan doono oo 22 jirkan la siin doono lacag gaaraysa ilaa 5 milyan oo euro. Sidoo kale tan ciyaaraanka Milan waxay beeniyeen sheekooyin ku aadan inay dhaafsanayaan 70 milyan oo euro xilli ay qalqaale ugu jiraan Arsenal, Paris Saint-Germain iyo Manchester United. Akhbaaraad kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Gunners akhbaar wanaagsan u soo yeertay, sababtoo Thomas Partey wuxuu sheegay sida ugu dhaqsiyaha badan garoomada inuu soo laaban doono 28 jirkan Ghaneska ah. Dhowaanahan dhaawac uu kaga maqnaa Gunners, inkastoo dabcan kulamada ugu horreeyay la tabay oo jaha warar kooxda gasha tan iyo markii 4ta bisha Abriil uu ka dhaawacmay kulankii Arsenal guuldaro 3 gool 0 kala kulmeen Crystal Palace. Haddana Gunners way soo koorsayeen, saaxiibada qiimaha badan, oo waxay dabcan hilmaameen inuu ka maqan yahay Thomas Partey. Qadka dhexana waxaa si weyn u buuxiyey Maxamed Elneny, laakiin haatan ciyaaryahankan wuxuu si rasmi u sheegay inuu soo kabanayo, sidoo kale tan uu rajeynayo afarta kulan horyaal ka harsan inuu qayb ka noqdo si uu kooxdiisa u caawiyo. Gunners-kana haatan waxay leeyihiin 63 dhibcood ayagoo fadhiyaan kaalinta afraad, waxayna doonayaan booska afraad inay xirtaan. Marka waa akhbaar wanaagsan haddii Thomas Partey kooxda uu kusoo laabanayo. Saaxiibada qiimaha badan, Barcelona Football Club xaaladan caadi ayaana dabcan geli doonta xagaaga nagu soo foole, sababta hadda kooxda waxaa ku sugan sideed weeraryahan. Sidoo kale tan waxaa jiraan ciyaartooy amaah kaga maqan, kuwaasoo kooxda kusoo laaban doonaan Philippe Coutinho, Francesco Trincao iyo Antoine Griezmann, taasoo ay ka dhigan tahay macalin Xavi kooxdiisa 11 weeraryahan ayay haysan kartaa xagaaga nagu soo foole. Sidoo kale tan waxay baadigoob ugu jiraan Robert Lewandowski. Haddaba waxaa leeyahay Xavi shaqada u taala waxay tahay inuu xaliyo weeraryahanadaas faraha badan. Luuk de Jong oo kaleeto Sevilla amaah looga soo qaata, mala fasaxa mis contract la siina, waa arrin meesha taalo. Adama Traore dabcan kiiskiisa dhinacu u dhacay, ayadoo Barcelona laga soo xigtay maantadii hore inay iska fasaxayaan. Memphis Depay qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2023, 28 jirkan asigana waxay u badan tahay in la iibin doono. Ousmane Dembele waa muhiim, weli waxaa lagu jiraa wadaxaajood ku aadan sidii contract cusub looga saxiixin lahay, mana aysan suurtagelin. Ansu Fati waana mustaqbalka kooxda, dhaawac lagu noqdo, laakiin hadda wuu soo kabtay, xagaaga dambena waa qasab inuu safka hore kasoo geli doono qorshaha macalin Xavi. Dhinaca kale, Ferran Torres waa lama taabtaan, 55 milyan oo euro ugu fadhiya bilowgii sanadkan soo qaateen, 19 kulan oo ilaa iman ka ciyaaray, lix gool oo shabaqa gaarsiiyey. Pierre Emerick Aubameyang asigana wuxuu noqday dahabi. Sidoo kale tan ninkan qandaraasku Barcelona kula jira wuxuu ku egyahay June 2023, laakiin waxaa la gaarsiin doonaa sida haatan la aaminsan yahay ilaa June 2025. Ciyaaryahankana kooxda muhiim u yahay. Martin Braithwaite waa iska fasaxa asigana, saaxiibada qiimaha badan, maadaama ciyaaryahanka macalin Xavi uusan u baahnayn. Haddaba aragtidiina ka dhiibtay marka kooxda Barcelona weeraryahanada faraha badan ee ku sugan, kuwaasoo xal ka rabaan macalin Xavi. Ugu dambeyntii, macalinka lagu magacaabo Carlo Ancelotti ayaa sheegay weli inuusan go'aan ku gaarin midkuu safi lahaa Fede Valverde iyo Rodrygo Goes midkood kulanka ay dabcan Arbacada wajahayaan kooxda Man City lugta labaad ee Champions League semifinalkiisa. Real Madrid laga soo badiyay lugta hore 4-3. Ancelotti wuxuu sheegay xiraalaha ugu weyn horyaallo inay tahay Rodrygo Goes iyo Fede Valverde midkii uu dooran lahay. Waxaa la ogyahay Gareth Bale, Hazard iyo Luka Jovic midna inuusan ciyaari doonin. Sidoo kaletana Karim Benzema iyo ninka lagu magacaabo dabcan Vinicius waa lama taabtaan. Saa darteed marka Ancelotti wuxuu leeyahay go'aanka ugu dambeeya waxaan qaadan doonaa Rodrygo Goes iyo Fede Valverde midka aan kulankan kusoo bilaabi lahay, iyadoo lagu wada Casemiro, Toni Kroos iyo Luka Modric qadka dhex inay galaan. Haddaba aragtidiina ka dhiibta kulanka Man City ayaa ku haboon in lagu.
Soo bilaabo Rodrygo Goes ama dabcan ninka lagu magacaabo Fede Valverde. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.